العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 127 min suurati albaqara. Waid waqti ka sheekeynay Maxamedow, yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaasyaalka oo min albeyti beytka ka mid ah, iyo wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu la kor yeelayay. Rabbanaa qaa'ilayni baa halkaa ku jirta, iyagoo odhanaya: rabbanaa rabbiganow, taqabbal aqbal minaa annaga inaga aqbal camalkan aan hayno, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu assamiicu midka maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbanaa rabbiganow, wajcalnaa Rabbiyow naga yeel muslimayni laba hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa min duriyatinaa carruurteennana waxaad ka dhigtaa ummatan koox, kooxdaasoo muslimatan hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa rabbiyowna tus manaasikanaa meelihii aan ku cibaadaysan lahayn, meelihii aan ku cibaadaysan lahayn rabbiyowna tusoona bar. Wa tub Rabbiyow toobad aqbal calaynaa korkanaga inaga toobad aqbal, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu attawaabu baa tahay midka towbad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Aayadahan Rabbi wuxuu kaga hadlayaa dhisidii Kacbada. Xalay waxaan soo sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim uu imtixaamay. Waxaan kaloo xalay ka soo hadalnay in beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay mathaaba wa amnan. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu inooga warramayaa beytka qaabkii loo dhisay, yaa dhisay. Dayib, qiso dheer baa halkan ku jirta oo ah qaabkii loo dhisay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin meel kale ku faahfaahin doona insha Allah. Nebi Maxamedo, waxaad ka sheekaysaa waqtigii uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacid. Qawaaciddu waa aasaaska guriga, aasaaskiisa, aasaaskii beytka Ilaahay markuu kor yeelayo dhisayay Ibraahim ka sheekay Nebi Maxamedow. Waxaa Nebi Ibraahim caawinayey wiilkiisa Ismaaciil, labadoodaa dhisay. Ibraahimna waa dhisayey, Ismaaciilna wuxuu ahaa kaalmeeye. Intay dhismaha wadaan waxay odhanayeen: taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim. Way ducaysanayeen: Ilaahayow camalkan aan hayno Ilaahayow inaga aqbal. Waxayna ku tusaysaa dadka mu'miniinta ah ama ruuxa mu'minka ah isagoo camal wanaagsan ku jira oo Ilaahay hortaagan oo caabudaya ba haddana waxaa la rabaa inuu Rabbi weydiisto cibaadada uu hayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Rabbi mu'miniinta markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Dayib, way bixinayaan wixii la siiyey, weliba iyagoo quluubtoodu ay cabsanayso. Maxay ka cabsanaysaa? In laga aqbali waayo. Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil labaduba iyagoo beytkii Ilaahay dhisaya oo camalkaa weyn haya bay haddana Ilahay waxay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ka aqbalo. Sababkuna waxaa weeyaan bini aadam baa tahay. Mar haddaad bini aadam tahay, si walbaad u cibaado badan tahay, si walbaad isleedahay waad ula imaatay wixii laguu diray, bini aadam baa tahay oo taqsiir iyo gaabin lagaa weymaayo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba ruuxu inuu Ilaahay weydiisto waxa uu qabanaya in Ilaahay ka aqbalo, waayo inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay acmaasha uu ka baqo oo ka aqbalayo waa dadka muttaqiinta. In laga aqbalana dee war uma haysin.
Waxay kaloo Ilaahay ka weydiisteen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak. Rabbiyo, waxaa naga dhigtaa laba adiga kuu hoggaansan, carruurteednana waxaa ka dhigtaa koox, waxaa ka dhigtaa qayb ka mid ah kuwa adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa manaasikana. Manaasigtu waxaa weeyaan, maadaama beytkii Ilaahay ay dhiseen, acmaashii xajka, meelihii cibaadaha lagu gudan lahaa, halkaan waa la joogayaa, halkaana lagu dawaafaya, qaabkii loo cibaadaysan lahaa, Ilaahwina bar. Watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Marka sidaan sheegnay, insaanku wuxuu u baahan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baahan yahay tahbiit, in Ilaahay sugo subxaanahu wa tacaala. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay waxay weydiisteen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak. Laba muslim way ahaayeen, haddana Ilaahay waxay weydiisanayaan in Ilaahay uu ka dhigo muslimayn. Waxay la mid tahay suuratu alfaatixa markaan soo maraynay, ihdina asiraata almustaqiima, salaad walba ku ducaysana, Ilaahuna hanuuni. Ayib, waxaa laga yaabaa su-aashu inay tahay: sooma hanuunsanid, Ilahay baaba hor taagan tahay, hanuunkaanid Ilaahay weydiisanaysa waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, Ilaahayow hanuunka igu sugay. Tanna waxay ka dhigan tahay rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahow islaamnimada inagu sug, oo laba adiga ku hoggaansan oo weliba sidaa ah oo ku sugnaada Ilahu naga dhig. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa insaanku inuu mar walba Ilaahay weydiisto in Ilaahay diinta ku sugo. Ducadii nebiga ee ugu badnida ku ducaysan jiray maxay ahayd? Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Baa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil, Ilahay waxay weydiisanaa in islaamnimada ku sugo. Annagaa marka ka mudan inaan Ilaahay mar walba weydiisano subxaanahu wa tacaala in islaamnimada inagu sugo, in Ilaahay hanuunka inagu sugo subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa labada aayadoodaan akhrinay cibaadadu inay tahay tawqiifiya, cibaadada lala yimaadaayey inay tahay tawqiifiya oo looga dambaynayo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka. Inay sidaa ta waxaa ku tusaya wa arinaa manaasikana. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay beytka dhiseen cibaado hore kamaynan gelin. Ilahay ba waxay weydiisteen subxaanahu wa tacaala inuu baro qaabkay xajka u gudan lahaayeen iyo qaabkay u cibaadaysan lahaayeen. Cibaadado dhanna waa sidaa. Cibaado haddaad samaynaysid, qaala Allahu wa qaala arasuulu baa loo baahanya. Haddaad tiraahdo cibaadaan jeebkayga kala imaanaya, kadibna Ilaahay baa ugu dhowaanaya, laga aqbali maayo. Wa arinaa manaasikana, nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil baa yidhi, Ilaahu qaabkan u cibaadaysan lahayn Rabbiyow ina bar. Waxaan kaloo labada aayadoodan akhrina ka faa'iidaysanaynaa insaanku inuu mar walba u baahan yahay ilaa towbati illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay mar walba u toobad keeno. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa watub calaynaa inaka anta atawaabu alraxiim. Iyagoo acmaashii wan wanaagsanahaya nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil, beytkii Ilaahay dhisaya, dadaalaya, abutawxiid ah, abulambiyaai ah, baa haddana waxaa weeyaan waxay weydiisanayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka toobad aqbalo. Halka waxaan ka fahmaynaa in mar walba Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, waayo gaabintu waa inagu badan tahay, dembiyaduna waa badan yihin. Ambiyadii Ilaahay ba hadday mar walba ku celcelinayaan Ilaahu naga toobad aqbal, Ilaahu noo dembi dhaaf, waxa weeye annaguna waaba kasii xag jirnaa. Waxaan aayadahan ka faa'iidaysanaynaa oo afaraad, markaad magac Ilaahay ku tawasulayso oo Ilaahay magacyadiisa aad ku baryayso, in magaca Ilaahay aad ku baryayso iyo baahidaadu iswaafaqaan. Baahidaa aad Ilaahay weydiisanayso iyo magaca aad ku weydiisanaysaay inay iswaafaqaan. Halkeen ka qaadanaynaa? Innaka anta atawaabu alraxiim watub calaynaa bay dhaheen, Ilaahu inaga toobad aqbal. Soo maaha? Waa duco, waa baryo. Waxay ugu tawasuleen innaka, maxaa yeelay adigu, anta adigu attawaab, magaca Ilahay bay ugu tawasuleen, waxaa tahay midka toobad aqbalka badan. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, waa inaad tiraahdaa yaa Ghafaar ikfir lii, Haddaad doonayso masruuf iyo risiq inaad tidhaahdo yaa rasaaq ursuqnii. Markaad doonayso cilmi waa inaad tidhaahdo yaa caliim callimnii. Sidaa waxaa la diiday inaad tidhaahdo allaahuma akfir lii inaka anta shadiid alcadaab inaad tidhaahdo kale, laanna munaasab iskuma hanbay culimmadu. Waxaa Ilaahay weydiisanaysa iyo magaca aad ku weydiisanayso waa inay iswaafaqaan. Halkaasaan ka qaadanaynaa, sidaasa wanaagsan. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, ducadii baa sii socota. Rabbanaa rabbiganow wabcad dir fiihim beytkan halka aan ka dhisnay dadkiisa waa makee, rasuulan Ilaahayoo rasuul u soo dir, rasuulkaasoo minhum iyaga ka dhashay, rasuul iyaga ka dhashay oo ka ahaaday. Rasuulkaas muxuu qabanayaa? Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayadahaaduu ku dul akhrinaya, oo wayucallimuhum baraya iyaga alkitaaba kitaabkiibuu baraya, iyo walxikmata sunnadii, oo wayusakiihim tahiraya, wayusakiihim tahiraya oo nadiifinaya. Innaka adigu rabbiyow anta adigu alcasiizu baa tahay midka khaalibka ah ee awoodda leh, alxakiimu ee falsan ee xikmadda ku tilmaaman oo shay walba meeshiisii ku habboonayd dhiga wey. Waman yargabu yaa nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisii yaa nacaya, ilaa man cid unbaa nacaya safiha jaahil noqday, nafsahu nafsadiisa ka jaahil noqday. Walaqad istafaynaahu xaqiiqee waan dooranay Ibraahim fi dunyaa adduunyada dhexdeedan ku dooranay, wa inahu isagu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan buu ka mid ahaaday. Id waqti ayaan dooranay, istafaynaahu baa lagu xiraya, id waqti ayaan dooranay qaala uu yidhi Ibraahim, qaala uu yidhi dheh lahu Ibraahiim rabbuhu rabbigiibaa wuxuu ku yidhi, rabbi baa odhanaya, Ibraahim baa lagu odhanaya, rabbi baa Ibraahim wuxuu ku yidhi aslim Ibraahiimuu hoggaansan, hoggaansan, mid hoggaansan noqo. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahim aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina uunka rabbigii baan u hoggaansamay. Wa wasaa wuu dardaarmay bihaa kelimadda, kelimadda ah aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ibraahiimu Ibraahim kelimaddaa wuxuu u dardaarmay baniihi wiilashiisi, wa Yacquubu Yacquubna waa u dardaarmay. Muxuu yidhi Yacquub? Yaa baniya wiilashaydiyow, ina allaha alle istafaa wuu dooray lakum idinka addiina diinkiibuu idin dooray ee islaamnimada ah, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna hoggaansanayaal aad tihiin mooye, idinkoo muslimiina mooye si kale ha ku dhimanina. Nabiyullaahi Ibraahim maadaama beytkii Ilaahay uu dhisay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay in Ilaahay dadka halkan degi doona ee beytka Ilaahay camiri doona in Ilaahay rasuul ka soo saaro, weliba rasuulkaasoo minhum iyaga ka dhashay. Laanna inuu iyaga ka dhashay waxay ka caawinaysaa inay fahmaan cidduu yahay, inay garanayaan. Inta badan haddii ummadda qof bannaanka looga keeno isma fahmaan, laakiin wiil iyaga ay dhaleen oo ku barbaaray oo iyaga ka dhashay markii loo soo diro risaalada way ka fududda. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Luut qoomkii loo diray kamuusan dhalan. Waa kii yidhi low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan awood leeyahay oo reer adag aan ka dhashay sidaan idilmaydan dhaqmi lahayn. Dayib, wayna caddaatay Nabiyullaahi Maxamed markii Ilaahay soo saaray oo reerkiisii qayb ka mid ay ku xadgudbeen, qayb kala difaacay. Rasuulan minhum, markaa rasuul iyaga ka dhashay Ilah uu soo saaray, rasuulkaasoo ku dul akrinaya aayaatik kow, wa yucallimhum baraya alkitaaba kitaabkiibuu baraya, waalxikmatana waa sunnadii, sunnadiibuu baraya, wa yusakiihimna waa akhlaaqdii iyo dhaqankii.
Wuu tahirayaa. Intaan nebiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam, halkii laga soo saaray dulmi badan baa ka jira. Midka awoodda leh midkaan tabarta yar buu dhacay, akhlaaq badan ma jirin, ribaa jirtoo la cunayey. Wayusakiihim markii laga soo tago in shirki iyo macaasi uu ka tahiro, waxaa kaloo uu ka tahirayaa dhaqanka xun, wuxuu barayaa akhlaaqda wanaagsan. Waayo qofku hadduu kitaabkii barto, sunnadiina barto, akhlaaqna uusan lahayn ka war way jirtaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa waa cibaado badan yahay, safka hore mar walba ku tukadaa, hadday wax yar idin dhex maraan oo mucaamalaan waad yaabi. Maxaa maqan? Dhaqankiibaa maqan. Cibaadadii wuu hayaa, ilaahay siduu ula dhaqmi lahaa wuu hayaa, uu soo u tukan lahaa, laakiin waxaa ka maqan dadkii siduu ula dhaqmi lahaa ula mucaamili lahaa ka maqan. Wayuzakiihim tahirayo dhaqankii akhlaaqdii barayo. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi su'aal buu keeno, wuxuu yidhi waman yargabu can millati Ibraahim. Mantu istifaamiyaad ka dhigi dayib, yaa nacaya can millati Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisii yaa nacaya? Ilaa man ruux unbaa nacaya safiiha jaahil noqday wey. Safiha jaahil noqdaa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa dalama, ilaa man ruux mooye safiha dulmiyey nafsahu nafsadiisa dulmiyey. Ruuxaan unbaa diinta nabiyullahi Ibraahim nacaya. Waan dooranay buu yidhi Rabbi Ibraahim adduunka iyo aakhiraba waan dooranay. Wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Ayib, goormaa la doortay nabiyullaahi Ibraahim? Ilaahay markuu ku yidhi aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa kelimadda inay kooban tahay, laakiin markii la yidhi aslim hoggaansan, wax badan baa ku dhex jira. Aslim hoggaansan oo hoggaansan dhab ah la imow baa lagu yidhi nabiyullaahi Ibraahim. Xalay waxaan soo marnay in la imtixaamay oo imtixaamo badan la mariyey oo uu hoggaansamay oo isdhiibay, kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Wa wasaa biha, bihaada waxaad u celinaysaa kelimadda oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiin. Kelimadda ah oo tawxiid ah, Ilaahay baan u hoggaansamo isu dhiibay. Kelimadda Ibraahim carruurtiisii buu u dardaarmay, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub waa u dardaarmay. Yacquub oo ay ka farcameen reer Bani Israa'iilna wiilashiisii uu Yuusuf ka mid ahaa, isaguna waa u dardaarmay oo wuxuu ku yidhi diintan buu Ilaahay idiin dooray oo islaamnimada ah oo Ilaahay keliya loo hoggaansamay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiin ah mooye. Halkaa marka su'aal baa ka imaano, dee qofku inuu islaamnimo ku dhintaay maasaa haysta, masaa gacanta ku haya? Maya. Macnuhu marka waxay noqonaysaa falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, islaamnimada ku dadaala si Ilaahay idin waafajiyo inaad ku dhimataan, ku dheganaada wey. Laakiin waxaa dhici karta ruuxu inuu intuu u badnaayoo dhan uu cibaadaysanaya, laakiin laga yaabo khaatimadu inay ka halaabto. Islaamnimada marka qofka isagoo gacanta kuma haysto oo ma odhanayo waxaa weeye islaamnimaan ku dhimanaya, waa hubaa, cid dhihi kartaa ma jirto. Laakiin macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan laazima oo ku dadaala oo Ilaahay weydiista inuu idin sugo si ay Ilaahay idinkugu arsaaqo inaa islaamnimo ku dhimataan. Lianna haaliban waxaa weeyaan ruuxu wuxuu ku dhintaa maa kaana calayh wa yubcathu calaa maa kaana calayh. Wuxuu ku dadaali jirana wuu ku dhintaa, wuxuu ku dhintayna waa lagu soo saaraya. Marka Ilaahay weydiisto ku dadaalo wey. Aayaddaa hore rabbanaa wabcad fiihim rasuulan waxaa fasiraya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la weydiiyey yaa rasuula Allah, maa kaana awalu bad'i amrika, arrinkaaga bilowgiisu muxuu ahay baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaadan rasuul noqonin ka hor xaggee ka soo bilaabatay rasuulnimadaada iyo nebinimadaada? Nebigu wuxuu yidhi waxaa ugu horreeyey dacwatu abi Ibraahim, aabbahay Ibraahim baryadiisii oo Ilaahay u weydiistay in ummaddan u soo saaro, dadka meeshaan degi doono rasuul u soo saaro, taasaa ugu horreysay. Waxaa ku xigtay buu yidhi wa bishaaratu Ciisa bi, in Nebiyullaahi Ciisa bishaareeyey oo ummaddii uula joogo ugu bishaareeyey. Fii suurati waxaan ugu tegi doonaa Saf.
Waxaa saddexeeyay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wa ru'yatu ummii, hooyaday riyadeedii. Oo nabiga hooyadiiba waxay ku riyootay in iftiin ka soo baxay xubinkeeda, iftiinkaasoo gaaray ilaa Shaam, Suuriya iyo Falastiin halkaa gaaray ayay ku riyootay. Nabigu marku wuxuu yidhi arrinkayga bilowgiisa wuxuu ka bilowday dacwatu abi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim baa u duceeyey dadka Maka in Ilaahay rasuulka soo saaro. Aayadaha marka aan akhrinay, kow horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadda ugu horeysaaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan uu inoo soo dejiyey ay tahay shareeca kaamil ah oo dhammaystiran. Xaggeen ka qaadanaynaa? Nebiga la soo diray waxa uu akhrinaya waa maxay? Yatluu calayhim aayaatik wa yucallimuhum alkitaab waalxikmata, sunnadii, wayuzakiihim. Intaasuu nebigu qabanaya. Waxay caddeyn u tahay shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey inay ahayd mid dhammaystiran. Dayib, waxaan kaloon faa'iidaysanaynaa sida haddaba aan sheegnay alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waxa la tixgelinayo waa waxa ruuxu uu ku dhintay, waxa ruuxu uu ku dhintay. Sidaa daraaddeed buu nabigu u yidhi falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddaa intaasoo sane soo Ilaahay soo caabudaysay, soo tukanaysay oo soo salaadaysay, yaa haddana Ilaahay subxaana wa tacala waxaa la weydiistay in Ilahay kugu dilo, kugu sugo, lianna alcibratu bilkhawaatiim. Muxuu ruuxu ku dhintay wey? 50 sano hadduu soo Ilahay soo caabudayay, markuu cimrigiisii sanad ka dhimay gaalooba ka war. Alcibratu bilkhawaatiim. Ilahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala in uu na sugo, inaan weydiisano wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt. Am amase kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwo goobjoog ah, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub, almowtu geeridii ay ku soo xaadirtay. Dayib, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala uu yidhi, reer bani Israiil baa lala hadlaya, qaala uu yidhi libaniihi, wiilashiisii uu ku yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdii ay min bacdi mowtii, dhimashadayda kadib maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay dhaheen wiilashii, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka, Ilaahaaga, midka adigu aad caabuddo hadda, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii, aabbayaashee wey, Ibraahiima Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa Isxaaq ahaa, ilaahan xaal uu yahay macbuud waaxidan oo mid ah, waa mid labeeyaa inay jir. Walxaal baan caabudaynaa weliba naxnu anagu lahu isaga muslimuuna aan nahay kuwo u hoggaansan, waa amarkiisa qaadanaya. Tilka taa laga soo sheekeeyey nabiyullaahi Ibraahim iyo carruurtiisa, nabiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisa, tilka taasi ummatun ummad wey, ummaddaasoo qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday ummaddaa maa kasabad waxay shaqaysato camal ah, walakum idinka hadda joogana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt. Nabiyullahi Yacquub markay geerida ku soo xaadirtay uu xaqiiqsaday, weliba dee ambiyada Ilaahay sida annaga nafta noogala qaado loogama qaadi jirin, waa loo sheegi jiray, kedis ma ahayn. Nabiyullaahi Yacquub markuu xaqiiqsaday in uu dhimanayo, carruurtiisoo isugu yeeray, nabiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii, oo suuratu Yuusuf aan ugu tegi doono, taasoo caddayn u ah inay dhammaantood muslimiin ahayn. Hal su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maa tacbuduuna min bacdii, haddaan dhinto maxaad caabudi doontaan? Dayib, markaad dhinto ma ridoobi doontaan oo diintaad ka bixi doontaan, mise waddadii aan idinku ogaay aan idinku soo barbaariyey baad joogtaynaysaan? Way u jawaabeen oo tawxiid bay ku jawaabeen. Waxay dhaheen waxaan caabudaynaa kow ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahoodii. Aabbayaashii bay tiriyeenoo Ibraahiim, Ismaaciil, Isxaaq bay dhaheen. Nabiyullaahi Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahiim. Ismaaciil laakiin nabiyullaahi Yacquub wuxuu u ahaa adeer.
Waayo waxaa wada dhashay Ismaaciil iyo Isxaaq baa wada dhashay. Isxaaq iyo Yacquub waxaa ka farcamay reer Bani Israa'iil, Yahuud iyo Nasaaraba kuwa hadda jooga. Nabiyullaahi Ismaaciilna waxaa ka farcamay Carab, waa ilma adeero. Marka daayib mid waxaan arkaya sheeganaya reer Bani Israa'iil Soomaali ah, markaasa wuxuu leeyahay anagu Israa'iil baanu nahaye, nimankan Carbeedan ilma adeeraha nahay, waa Soomaaliya, nimankan Carbeedan ilma adeeraha nahay buu leeyahay. Isagoo marka wuxuu sheeganayaa inuu reer Bani Israa'iil yahay. Daayib Soomaaliya qaarna Carab bay sheegteen, qaarna waxay sheegteen reer Bani Israa'iil bay sheegteen. Daayib marka waa ilma adeero. Su-aasha marka waxaa weeyaan oo halka aan ka fahmaynaa in adeerka aabbo la odhan karo, sida nebiguba u yidhi alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay u dhigantaa booska hooyo kale joogtaa. Adeerkana waxaan leenahay alcammu bimansilati alab baan leenahay. Marka aabbayaashii baa lagu daray nabiyullahi Ismaaciil isagoo weliba adeer u ah nabiyullaahi Yacquub. Waxay kaloo leeyihin waa min baabi takliib, maadaama aabbayaal la tirinayay aabbayaashii baa la xoog badnaysiiyeyo isagana waa lagu dhex daray. Ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasab. Ummaddaa laga soo sheekeeyo Nebi Ibraahim iyo carruurtiisa, Nebiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisahay waa ummad tagtay. Ayib, laha maa kasabat, waxay shaqaysatay bay leedahay, hadduu wanaag ahaa iyo hadduu xumaan ahaa. Ummaddaa laga sheekeynaya tagtay. Idinkuna waxaad leedihiin waxaad shaqaysateen, wixii ay samayn jireenna wax cid wax idinka weydiinaysaa ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waxaad shaqaysataad leedahay, soo maha? Aabbahay baa fiicnaan jiray, hadduu fiicnaan jiray waa laga yaabaa inay ku anfacdo, laakiin goormay ku anfici? Oo haddaad wanaagsanaato. Laakiin haddaad mushrik iyo kaafir noqotahay, aabbahay baa nebi ahaa jiray xitaa ku anfici mayso, iska daa cid kale. Dayib, aayadaha marka hadda laba aayadood baa akhrinay. Labada aayadood kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu alwasiyati cinda xuduuri ajali. Ruuxa markay geeridu kusoo xaadirto inuu dardaarmi karo oo dardaaran bixin karo, dardaaran inuu dhiibi karo inay bannaan tahay. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa nafta bini aadamka inay ku jirto inay raacdo raadkii aabbayaasheed iyo awoyaasheed. Qur-aanka waxaan ugu tegi doonaa gaalada igoo le innaa wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaasheen baan ka soo gaarnay iyagoo leh baan qur-aanka ugu tegi doonaa. Laakiin aabbaha iyo awoyaasha haddaad raacayso waxaa wanaagsan hadday wanaag hayeenna wanaag inaad ku raacdo, hadday xumaan hayeenna inaad ka leexato. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadahan tilka ummatun qad khalad. Weliba waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu in aabbayaashii iyo awoyaashii sida haddaan sheegnay in wixii ay samayn jireen uu isku mashquuliyo. Weliba dee middan Soomaalidu ay isticmaasho, haddaana ree hebel aabbayaashan sidaasay ahaan jireen, faanka awoyaashan sidaasay ahaan jireen, waxaasaanu soo samaynay. Waxaan leenahay tilka ummatun qad khalat, tagtay, wixii ay qabsadeen Ilaahay bay agtii kala kulmeen. Walakum maa kasabtum wey, idinkuna waxaa shaqaysataan baad leeyihi. Aabbaha hadduu geesi ahaa jiro, aduu maanta fuli aad tahay, geesinimadii aabbaha iyo awoyaasha waxba kuu tari mayso. Aabbaha hadduu nin fiican ahaa, adugu maanta aada xun tahay, waxba kuu qaba mayso. Tilka ummatun qad khalat wey, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa cadlullahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay caadil yahay. Waayo Rabbi wuxuu yidhi walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Ummaddaa tagtay wixii ay xumaanay geysteen ama wanaaga waxba la idinka weydiin maayo. Marka waxa weeyaan taada ku dadaal, waxa weeye cid kalea ku tashan. Wa qaaluu waxay dhaheen reer Bani Israa'iil kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada aw amase nasaara ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow bal iska badaa'i inaan yahuud noqdo ama nasaaro noqdee, millata nattabicu nattabicu baad soo qadar, waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii baan raacaynaa, xaniifan xaal u ahaa Ibraahiim mid toosan, Ibraahim mid toosan buu ahayo, diimaha xunoo dhan ka leexdo, diinta toosan u leexday. Wamaa kaana mana ahanin Ibraahim maalin maalin ka mid ah min almushrikiina, gaalada kama mid ahan. Quuluu dhaha, aamanaa waan rumaynay, billaahi Allah baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga nagula soo dejiyey oo qur-aanka, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, iyo walasbaati dayib Nebi Yacquub kuwii ka beermay. Asbaada waxaad ku fasiri Nebi Yacquub kuwii ka beermay, ama waxaad ku fasiri kartaa qabiilooyinkii. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muusa oo Towrad ah, wa Ciisaa Ciisena la siiyey oo Injiil ah. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadoo dhan min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey, min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin koox oo minhum iyaga ka mid ah, dhammaantood waa wada rumaynayna. Wa naxnu anaguna lahu Allah subxaanahu wa tacaala muslimuuna kuwa u hoggaansan baanu. Fain aamanuu marka haddii ay rumeeyaan, waa yahuudiya nasaara laga wada, hadday rumeeyaan bimili maa aamantum, bimili maa kii mid lamida aamantum saxaaboy aada rumayseen, iimaankaad la imaateen mid lamida hadday la yimaadaan yahuudiya nasaaro, aamantum bihi faqad ihtadow, markaa waa hanuuneyn oo hanuunkay sheeganayaan waa sax. Wain tawallow hadday jeestaan marka oo iimaankiinoo kale ay la imaan waayaan, saxaabada lala hadlayaa, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku dhex sugan yihiin, khilaafku. Fasayakfiikahum allah, fasayakfiikahum allahu, Ilaahay baa kaa kaafin doona wey. Fasayakfiika waxaa kugu filan oo kaa kaafinaya, hum iyaga waxaa kaa kaafinaya allaahu, Allah baa kaa kaafinaya wey. Wa huwa alla assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu ee cilmiga badan. Sibqat allaahi ilzamuu baa soo qadari laazima sibqat allaahi, Allah midabayntiisa, rinjiyeyntiisa, diintiisa, intaba ku fasiri kartaa. Sibqat allaahi ilzamuu laazima sibqat allaahi, Allah midabayntiisa, ama waxaad tiraahdaa sibqat allaahi, Allah diintiisa laazima. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min allaahi, Allah xaggiisa, sibqatan xagga midabaynta, xagga diin ahaan yaa ka wanaagsan. Wa naxnu anaguna lahu alle caabiduuna waxaanu nahay kuwa caabudaya. Qul waxaa ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, atuxaajuunana miyaad nala doodaysaan, fillaahi ay fii tawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidkiisa in keligii la caabudo miyaad nagula doodaysaan? Walxaal huwa isagu rabbunaa rabbigeen uu yahay, iyo wa rabbukum idinka rabbigii. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalyaalkanaga, acmaasheena, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiini. Wa naxnu anaguna lahu Allah subxaanahu wa tacaala mukhlisuuna kuwo u saafi yeelayaanu nahay diinka iyo acmaasha. Yahuud waxay tihi kunuu huudan, nasaarana waxay tihi kunuu nasaaraa. Ayb tahtaduu, mid walba waa isla saxan yahay. Yuhuuddu leeyihiin haddaad yuhuud noqoto jannadaad gelisa, waad hanuunsanta intaa adduunka joogto. Nasaarada haddaa u tagtana waxay ku leeyihiin tabta. Keligood maana, xitaa mushrikiintii anagii soo maray, mid walba diin walba hadda adduunka ka jirtaaye warayso iyagaa isla sax. Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd markaan arkay nin Hindiya oo diintiisa u doodaya lo-dan iyo jiirkan waxa la caabudaya. Wuxuu leeyahay diimaha jiroo dhan annagaa ugu horreynay, soo abtirsada, intaasoo kun oo sano ayay diinteennu jirtaa, idinku hadda 1400 abatiinba, 1400, xitaa annaga waxaan kasii horreynay leeyihiin nasaaradii ku ah. Wuu u doodaya, wuu isla saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay buudis noqo oo dhagax caabud iyo wixii kale la caabudi jiray tahtadiyo, isagoo laftu saasuu ku leeyahay. Dayib, waa laisla wada saxan yahay. Qul bal millata Ibraahiima, qul waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, waxaan raacayaa, yahuudna noqon maayo, nasaarana noqon maaye, diintii Nebi Ibraahim baan raacaya. Maxaa loo leeyahay diintii Nebi Ibraahim?
Lianna Nebi Ibraahim iyagaa sheeganaya. Nasaaradu Nebi Ibraahim way sheegtaan, Yuhuudduna waxay dhahaan diintii Nebi Ibraahim baan raacsannaha. Mushrikiintii Carabta iyagana waxay taagnaayeen waxaan ku taaganay diintii aabbahayn Ibraahim. Dayib, Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Xaniifan. Soo Yuhuuddu ma dhihin Nebi Ibraahim baan raacsannahay, kuwaana Ibraahim, kuwaana Ibraahim. Waxaa la leeyahay Nebi Ibraahim wamaa kaana min almushrikiin, weligii mushrik ma noqon, idinkuna mushrikiin baa tihiin. Dayib, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Muxuu ahaa? Dee horta goormaa la oran Nebi Ibraahim waa yahuudi? Yahuudi ba isaga ka farcantay. Yahuudi soo Nebi Yacquub kama farcan. See u dhihi karaa Nebi Ibraahim diin yahuudi bu haystay? Nasaarada waxay ku leey Nebi Ibraahim diin nasaaro haystay. Dee Nebi Ibraahim baaba ka soo farcantay, Yacquub baa idinkoo dhan ka imaateen, Ibraahimna waaba ka horreeyey, soo diintii Yacquub nasaara yahuud u haysan oo Yacquub ka dambeeyey. Waxaa la leeyahay marka wamaa kaana min almushrikiin. Ayib, maxaa la odhanayaa marka? Ilahay wuxuu noo sheegay waxaan odhan lahay saxaabada lala hadlayay mu'miniinta, quuluu waxaad dhahdaan aamanaa billaahi. Kow, tawxiidkii Ilahay baan rumaynay. Wamaa unzila ilaynaana waa qur-aanka kii nagula soo dejiyeyna waan rumaynay. Rumaynta qur-aanka la rumaynayaayo waa iimaan oo mufasal ah, iimaan faahfaahsan, wax walba oo qur-aanku faray waa in la rumeeya. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima waxa ka dambeeyana waa iimaan mujmal ah oo lagaama rabo Towreed hadda waxa ku qoran inaad rumaysa lagaama rabo, Injiil waxa ku qoran inaad rumaysana lagaama rabo, laakiin si guud waxaad rumaynaysaa in Ilaahay Nabiyullaahi Muusa kitaab Towreed lee kusoo dejiyey, in si guud Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay Injiil siiyey, in rusushii Ilaahay soo diroo dhan aad rumaysan tahay. Qur-aanka markii la yimaadana wax walba ku qoran waa inaad rumaysaa. Iimaan faahfaahsan baa lagaa doonaya. Ambiyadii baa la tiriyey. Walasbaab, kelimaddaa haddii aan dul istaagno, alasbaab horta waa jamcu sibtin. Hadda halkan waxaa laga wadaa waladulwalad, wiilkaaga wiilkuu dhalay ama ilmuhu dhalay baa halkan laga wadaa. Marar qaar waxaa dhici karta sibdiga in loo isticmaalo gabadhaada carruurtay dhashay, gabadhaada carruurtay dhashay. Kan kalena waxaa weeye wiilkaagu carruurtoo dhaleen la yidhaahdo waa xafiid, gabadhaada carruurtay dhashana sibdi. Luqadda carabiga waa sidaa. Laakiin hadda halkan waxaa laga wadaa walasbaati Nabiyullaahi Yacquub wixii ka beermay oo carruura ayaa halkan loola jeedaa. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum. Wamaa uutiya annabiyuuna waa nebiyado dhan, laakiin ogow Muuse iyo Ciise kuwa hadda gooni loo sheegay markaad dib u fiiriso, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, intaa waa isdhaleen soo maa? Haddana gadaal waxaa laga sheegay laba nebi oo ah Muusa iyo Ciisa. Sababta Muuse loo sheegay, yahuud baa ku dhegan oo taagan annagu kitaabka Towreed baan raacsanay. Nebiyullaahi Ciisaan ayaa wata, nasaaradii waxay taageen Nebi Ciise waa wiil Ilaahay, diintiisaan raacsana. Ayib, taasaa loo sheegay. Wamaa uutiya nabiyuunana waa nebiyadoo dhan wey. Laa nufariqu bayna axadin minhum, dhammaan waan rumaysanahay wey. Maxaan kaga duwannahay marka yahuudda? Yahuuddu ambiyadii Ilahay o dhan way rumaysan yihiin, laakiin yay diideen? Laba nebi bay diideen, Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam. Nebi Ciisena waxay dhaheen waa garac, Nebi Maxamedna waxay dhaheen nebiba maaha. Nasaarana ayay diidan yihiin. Nasaaro ambiyadoo dhan way rumaysan yihiin, warayso keliya waxay diidan yihiin Nebiyullaahi Maxamed. Muslimiintu laakiin dhammaan ambiyadii Ilaahay oo dhan waa rumaysan yihiin. Ayib, wanaxnu lahu muslimuun. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi, soomaynan odhan haddaad yahuud noqotaan waad hanuunaysaan, haddaad nasaaro noqotaanna waad hanuunaysaan. Waxaa lagu yidhi hadday yahuud iyo nasaare la yimaadaan saxaaboy iimaankaad la imaateen oo ah in ambiyada Ilaahay oo dhan la rumeeyo, iimaankaa hadday la yimaadaan faqad ihtadow, way hanuuneen. Haddayse jeestaan oy iimaankii ka jeestaan oo Nabi Maxamed diidaan ama Nebi Ciise ama ambiyada Ilahay qayb kamida diidaan, fa inamaa hum fii shiqaaq. Shiqaaqu waa khilaafka, waa la dhinactanka, xujo kuma taagnee dood iyo khilaaf unbay wadaan. Fasayakfiikahum allahu, Ilahay baana kaaga filan, Wixii xaggooda kaaga imaanaya. Ayb, sibqat Allaahi waxaan dhahnay sibqa halkan waxaa laga wadaa addiin, diinka laga wadaa. Weliba waxaa culamadu waxay yidhahdeen sibqa kelimada macnaheedu waa midabayn, rinjiyeyn. Sida rinjigu ama midabayntu wixii la mariyay ay uga muuqato ayay diinkuna ruuxa uga muuqan. Haddaad tirahdo midab baa marinaya rinji maro, soo kama muuqanayso. Diinka qofka ku dhaqmayana sidaasoo kale way ka muuqanaysa, aharkii iyo raadkeedii baa ka muuqanaya. Marka diintii baa laga soo qaaday sidii rinjiyeen oo kale. Waman axsanu min Allahi sibqatan wanaxnu lahu caabiduun. Ayb, marka aan soo saarno wixii fawaa'ida ee aayadahan aan ka faa'iidaysanayno, leanna fawaa'id fara badan baa ku jira. Kow, aayadahan waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida aan sheegnay diinta in ruuxu uu laazimo, diinka inuu laazimo uu ku dadaalo. Xageen ka qaadanaynaa? Sibqat Allah, ilzamuu laazima sibqat Allahi, diinta Ilaahay laazima. Waa amar in la laazima, marka waa la doonaya. Kow. Laba, waxaan ka qaadanaynaa aayadahan haddaan akhrinay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay Ilaahay noo soo dejiyey axsanu ladyaan. Diimaha adduunka ka jiro dhan diinta ugu wanaagsan waa diinta Islaamka. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waman axsanu min Allaahi sibqa, yaa Ilaahay ka wanaag badan xagga diinta. Diinta Ilahay soo dejiyey diintay ka wanaagsan waa may. Dhammaan diimahoo dhan dib ugu laabo, qaarna makhluuq bay caabudayaan bini aadam, qaarna dhagaxaan, qaarkood waa inaad idiin sheegayo xayawaanaad bay caabudayaan. Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd markaan arkay Jabaan ba waxaan ku arkay xubinka taranka ragga lagu caabudayo, xubinka taranka ee ragga ayayba caabudayaanba. Leanna bini aadamku hadduu Ilaahay caabudin, qasab bini aadamku waxaa ku abuuran inuu addoon noqdo, inuu wax caabudaa ku abuuran. Heer marka waxay gaarsiisay xubinkii taranka ayabaa inta loo sameeyey sanam waa loo sujuudaya oo la caabudaya oo la barakaysanaya. Waa taan waan ka faa'idaysanaynaa. Saddex, waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu alikhlaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la caabudayo acmaasha loo saafi yeelo. Laba meelba waan ka qaadanaynaa. Wa naxnu lahu caabiduuna waan ka qaadanaynaa, wa naxnu lahu mukhlisuuna waan ka qaadanaynaa. Qofkii camal samaynaya waa in Ilaahay dartii uu sameeyo. Wa naxnu lahu mukhlisuun, addiina waalcamal. Waxaan kaloo aayadahan akhrina ka faa'iidaysanaynaa wujuubu albaraa'ati min acmaali alkufaar, gaaladu acmaasha ay samaynayso inaan ka beri noqonno. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, lakum diinukum weliya diin wey. Lanaa acmaalunaa, annaga waxay noo sugnaadoon leenahay acmaasheenna, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum acmaashiina. Waa inaad tirahdaa acmaashaan idinkaa leh, may annaga ma aha. Waa inaad ka beri noqotaa, waa inaadan shabahin, waa inaadan acmaashoodii aadan kaga dayan. Waa inaad tirahdaa anigu diintaydu camalkeedu waa kaa, sidaasaan Ilahay u caabudaa, adiguna qashinkaaga wado, bannaanka waa inaad ka istaagtaa. Shan, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu inuu diinkiisa ku faano. Camal markuu samaynayo, Ilahay ugu dhowaanayo, tukanayo, soomayo, waa inuu ku faanaa. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa isla hadda intaan akrinay walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Ma aha diinkaad inaad la gagabato. Dadka qaar baa waxaa la sheegaa markay tukanayaan xishoonayaan, bannaanka kuma tukan karaba. Salaadda hadday soo gasho bannaankaa salli ma dhigan kara, ma tukan karaba. Maxaa? Waa lay arkayaa buu leeyahy, wuuba xishoonayaaba. Wuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo diintaana sax, mujaamalo. Waa inaad tidhahdaa lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, diinkaada waa inaad ku faanto, laanna wax saxaad haysataa. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sida haddaba aan sheegnay inaysan bannaanayn altashabuh bilkufaar, gaalada in la shabaho. Waxaan kaloo aayadahan ka qaadanaynaa oo masalo aada iyo aada muhiiman u dambaysiiyey, waxaa weeye asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam manhajkoodii inuu yahay xuja, manhajkii saxaabadu inuu yahay xuja. Xaggeen ka qaadanaynaa?
Yaa inoo sheegi karaa? Isku daya bal midda saxaabadii Ilaahay ee rasuulka Ilaahay saxaabadiisii manhajkoodii iyo dariiqii ay mareen inuu xujo yahay bal soo saara halkaa, isku daya oo maskaxda ka shaqaysiiya. Mise waajib manziliya idinkaga dhigaa, waajib manziliya soo baaraysa. Ayib, waaya marxaba sheekh. Maya, aayadaha haddaan akhriyaan rabaa. May.
فإن آمنوا
Aha.
بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
May. Wain tawallow wey. U fiirso, wadaadkaanna waa saxan yahay. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi, yuhuud iyo nasaaro saxaabada iimaankoodii mid la mida hadday la yimaadaan waa hanuuneyn baa layidhi. Fiiri ah, kadibna Rabbi wuxuu yidhi wain tawallow, hadday jeestaan. Halkaa maxaa ku cad? Saxaabadii rasuulka sal allau alayhi wasalam dhammaantood iimaankoodii Ilahay baa uga markhaati kacay. Lanna hadday ka jeestaan saxaabada iimaankoodii oo kale ay la imaan waayaan, Rabbi wuxuu yidhi fa inamaa hum fii shiqaaq, khilaafun bay ku dhex sugan yihiin, diin ma haystaan. Halkaa marka waxay raddi ku tahay nimankii shiicada ee saxaabada laga reebi waayey ee taagan saxaabadii in yar mooye intii kale waaba ridoobeynba, diintay ka baxeen. Rabbina wuxuu leeyahay saxaabada iimaankoodoo kale ciddii la imaatahay waa hanuuntay. Shiicigana wuxuu ku leeyahay gaalay ahaayeen. Dayib, qur-aan badan aynu soo mari doonaa oo nimanka ah lagu radinaya insha allahu, baraarujin doonaa. Marka manhaj asaxaaba waa xuja, lianna iimaankoodiibu Ilahi wuxuu ka dhigay qiyaas. Iimaankooda ciddii la timaada waa hanuun, waddadooda ciddii martana way hanuunsan tahay. Leanna waddaday mareen hadday waddo qaldan tahay, Rabbinama odhan lahayn iimaankoodoo kale la imaada. Iimaankoodoo kale lala imaan, waddaday mareen baa la marayaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaq, am taquuluuna, am amase taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahim waismaaciila Ismaaciil waisxaaqa Isxaaq wayacquuba iyo walasbaata, Nebi Yacquub carruurtii ka farcamay. Ayib, adii laamihii ka tarmay wey, Nabiyullahi Yacquub laamihii iyo carruurtii ka tarmay. Kaanuu waxay ahaayeen miyaad dhahaysaan huudan yahuud bay ahaayeen, aw amase nasaara nasaaray ahaayeen, ma sidaasaad odhanaysaan? Qul waxaa ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, a antum idinka miyaa aclamu ogaansho badan, am amase Allaahu alla ayaa ogaansho badan? Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid katama qariyey shahaadatan markhaati fur oo cindahu agtiisa ahaaday, kaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin midkii moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Tilka taa laga soo sheekeeyey ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khalad tagtay. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa shaygii kaanuu aad ahaydeen yacmaluuna kuwa samee, kuwa camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Maadaama yuhuuddu ay dhaheen ay sheegteen dhammaan ambiyadii Ilaahay inay ahaayeen yahuud, nasaaraduna ay dhaheen ambiyadii Ilaahay waxay ahaayeen nasaara, tii baa la radinaya. Rabbi baa ku inkiray, waxaa la leeyahay ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo wixii Yacquub ka farcamay oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen yahuud bay ahaayeen, ma sidaasaa leedihiin? Ama kuwa kalena ayagana waxay leeyihiin nasaaray ahaayeen. Cid walbaa sheeganaysa. Qul a antum aclamu am illah, su-aashaa ka jawaaba leeyahay, ma idinka aqoon badanoo inay dhammaantood yahuud ahaayeen Ilahay uga aqoon badan, mise Ilahay baa aqoon badan oo og? Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu, waxaa weeye yahuudi way ogaayeen in Nebiyullaahi Ibraahim iyo carruurtiisu ay muslimiin ahaayeen, kutubtoodii ku qoranta. Dayib, waxay ogaayeen in Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebi yahay. Rabbi marka wuxuu leeyahy waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid katama qariyey shahaadatan markhaati fur oo cindahu agtiisa ah. Markhaati furka yahuud agtooda yaallay ay qariyeen waa maxay?
Waxaa kow ka ah in Nebi Ibraahim iyo carruurtiisu ay muslimiin ahay, way qariyeen, iyagaa sheegtay annagayna ahaayeen bay. Waxay kaloo qariyeen Nebi Maxamed inuu nebi yahana, way qariyeen, kutubtooday ku qorneyd. Dayib, weliba markhaatigaasi min Allaahi, Allah xaggiisuu ka yimid oo kitaabka Towreed bay ku qornayd. Wama allaahu allana bigaafilin ma ahani mid moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan waa idinka abaalmarin doonaa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo carruurtiisu muslimiin bay ahaayeen. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa cilmigoo la qariyaayay inay tahay dembi weyn. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Qofka hadduu cilmi agtiisa yaallo oo Ilaahay baray, ma ahan inuu qariyo, leanna Ilahay wuxuu yidhi oo yahuud lagu maagayaa inay qariyeen cilmigii agtooda yaallay Ilaahay soo deji, inay qariyeen oo ay dana gooniya u isticmaaleen. Sidaa daraaddeed ruuxii Ilaahay wax baray, culammadu waxay leeyihiin ma bannaana cilmiga inuu qariyo, inuu dadka gaarsiiyo. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kanuu yacmaluun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wixii su-aal waa idin furay.